Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo oo aad hadaha oo kale ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Arbaca baxaysa 13-ka bisha November sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada maqli doontaana waxaa ka mid ah warar deg deg oo hadda soo baxay oo la xiriira in ururka Xisbullah uu weerar ka geystay markii ugu horreysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israel ee ku taala gudaha Talaabiib. Sidoo kale ururka Xisbullah waxay maanta weerareen taliska guud ama xarunta guud ee ciidamada Israel. Weerarada waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo ay Xisbullah ku qaadayso gudaha Israel. Sidoo kale Xisbullah toddoba askari ayay ku burburiyeen dhismo ay ku sugnaayeen. Weerarana waxay ka geysteen xadka Lubnaan. 24-kii saac ugu dambeysana waxay fuliyeen weeraro waaweyn. Macluumaadka iyo wax walba uga baahan tahay weerar ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israel, taliska guud ee ciidamada Israel, iyo in dadweynuhu kala cararay in ka badan 40 magaalo iyo deegaan isugu jira oo ka tirsan Israel, kadib markii ururka Xisbullah uu gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ka buuxiyey hawada dhulka Israel haysato. Macluumaadka kale oo aad faahfaahinta iyo macluumaadka ka heli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno waxaa ka mid a weeraro uu Ruushku ka geystay Kiev. Halkaas maxaa ka dhacay? Madaxweynaha Turkigana mar kale wuxuu ku baaqay inuu diyaar u yahay wadahadalla ay la galaan Syria. Shil naxdinlana wuxuu ka dhacay Bakistan. Waxaa lagu warramaya ilaa 27 qof oo u socotay aroos inay ka badbaaday keliya haweeneydii arooska ahayd. Qodobada iyo warar kale ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, markii ugu horreysay ayaa ururka Xisbullah waxay goordhow shaaciyeen inay weerareen xaruntii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Israel ee ku taalla magaalada Talaabiib. Aagga ee xaruntan ku taalla ayaa lagu magacaabaa Kareya, waxayna ka tirsan tahay aagaga ugu muhiimsan ee Israel iyo aagga ugu muhiimsan ee ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Weerarkan wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo ururka Xisbullah ay weerar sidaa u baaxad weyn iyo bartilmaamadii noocaasa inay ka geysato. Daqiiqada waxaa xigtay kadib markii la maqlay diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ku dhacaya xaruntaas iyo agagaarkeeda in markiiba haddana Xisbullah ay bartilmaameysadeen taliska guud ee ciidamada Israel iyo xarunta guud ee laga maamulo ciidamada militariga Israel. Tani waxay noqonaysaa weeraradii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ururka Xisbullah ay ka geysanayaan gudaha Israel. Intaa waxaa dheereed, ka hor intaysan weeraradan dhicin, ururka Xisbullah waxay hawada dhulka Israel haysata ka buuxiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaallo. Taasina waxay sabab u noqotay in meel kasta wasiirigu uu ka shidmo. In ka badan 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiinana waxay ku qasbanaadeen inay goobo gabaad ay galaan. Si aan horey loo qiyaasayna, markii dambe waxaa la arkay in diyaarado ka mida kuwa ay ururka Xisbullah ku weerareen gudaha Israel ee aan duuliyaha lahayn inayba ku jihaysan yihiin xaruntii wasaaradda difaaca Israel oo ku taalla aagga aadka loo ilaaliyo ee Kenya. Mar kalena Israel waxay la kulantay fadxa weyn iyo in ay nidaamyadeeda difaaca ka hortegi waayeen inay aaggaas muhiimka ah oo ay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ammaanka ee Israel in nidaamyada difaaca ay ka hortegi waayeen diyaaradahan duuriyaha lahayn ee ururka Xisbullah ay ku weerareen. Ururku sidoo kale waxay sheegeen in markii ugu horreysay ay beegsadeen xarunta guud ee ciidamada Israel milatariga, bartilmaameedkaas oo ka mid noqonaya bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee ururka Xisbullah ay markii ugu horreysay beegsanayaan tan iyo markuu bilaabmay dagaalka. Ururku wuxuu sheegay in weerarkan uu qayb ka ahaa howlgalladooda Khaybar ay ugu magacdareen, oo ah mid lagu taageerayo iska cabinta Gaza iyo difaaca Lubnaan. Wararka ayaa sheegay in duqeymaha lagu bartilmaameysaday bartilmaameedyo waaweyn oo military, taasoo muujinaysa weeraradii ugu muhiimsanaa Xisbullah tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka inay maanta qaaday. Warbaahinta Israel ayaa ku warramaysa in gantaalo laga soo tuuray dhinaca Lubnaanna ay ku dhaceen qaybo kale oo ka mida gudaha Talaabiib. Weerarkan oo qayb ka ah weerarada ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay sheegeen ilaa iyo shan gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ay sidoo kalena ku dhaceen Talaabiib. Tani waxay muujinaysaa in weerar ballaaran ee Xisbullah maanta ku qaaday gudaha Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen sidoo kale in weeraradan ay ka geysteen wasaaradda difaaca iyo taliska guud ee ciidamada Israel inay fariin cad u yihiin Israel iyo sida ay u awoodaan Xisbullah inay goob kasta ay bartilmaameysadaan, iyadoo nidaamyada difaaca iyo raadarada Israa'iilba aysan ka digin amaba ka hortegin weeraradooda. Ilaa hadda ma jiro Israel dhinaceeda wax khasaara ay soo bandhigtay, walow Israel ay caan ku tahay inaysanba ka hadlin weerarada ay la kulanto iyo khasaaraha ay geystaan. Goobjoogayaalse ayaa laga soo xigtay inay maqlayeen dhawaaqa diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ku qarxaya meelahaan ka fogeyn wasaaradda difaaca. Ma jirto cid weli xaqiijisay in diyaaraduhu ay ku dhaceen gudaha xarunta wasaaradda difaaca. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada milatariga Israel ayaa dhawaqu uu ka dhacay. Qaraxyada ayaana loogu geeyey xafiisyadooda markii ugu horreysay tani markuu bilaabmay dagaalka ee Israel ku xasuuqayso caruurta iyo haweenka marinka Gaza, sidoo kalena ay duqeymo naxariis darra ay ka geysanayaan gudaha dhulka Lubnaan. Iyadoo weerarkan uu yahay kii ugu ballaarnaa iyo mid ugu muhiimsanaa ee ururka Xisbullah uu geysanayo tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay, ayaa dhinaca kale ururka Xisbullah waxay xaqiijiyeen, ciidamada Israa'iilna ay sidoo kalena qirteen in toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israel ay ku dhinteen burburka dhismo ku yaala.
Tuulo ka tirsan xadka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale shaaciyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad saddex askari inay ka dhaawacmeen, iyagoo intaa ku daray inay la socdaan ku dhowaad 20 gantaal oo ku dhacay xarumo muhiim oo ku yaala aagga Galiili. Waxaana la sheegay in gantaaladan in bartilmaameedkooda uu ahaa xarumo milatari iyo aagaga ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga ee loo diyaarinayo howlgallada ka socda dhinaca Lubnaan. Janaalka 12 ee Israelna wuxuu sheegaya in gantaaladaas mid ka mid uu ku dhacay guri ku yaala galbeedka Galiili, kaasoo burbur xoog leh uu gaaray, lagana arkayay dabka iyo qiiq isqabsaday. Weerarada Xisbullah maanta waxa ayeen kuwo ballaaran dhulka iyo cirkaba. Waxay Xisbullah maanta weeraro uga fulisay si aan hore loo arag, sababo la xiriira tirada diyaaradaha duuliyaha lahayn oo ay ahaayeen kuwo tobanaan gaaraya, halka 136 gantaal la sheegay in ururka Xisbullah tan iyo saaka inuu ku weeraray gudaha Israel. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay markii labaad maanta oo Arbacaha gantaalla ku duqeeyeen goob ay iska urursanayeen ciidanka Israel oo ku taalla magaalada Muran al Ras ee koonfurta dhulka Lubnaan. Weerarada Xisbullah ayaa sida hadda muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqdaan kuwo sare maray, balse dhab ahaantii habka bartilmaameedyada iyo weeraradan waxay u muuqdaan ururka Xisbullah inuu fulinayo weeraro dhab ah. Tanina waxay u muuqataa in ay jirto qorsheyn istaraatiijiyadeed oo dagaal oo dhinaca Iiraan ka imaan karta ama taageero ay ka helayaan ururka Xisbullah dhinaca Iiraan. Xilli Israel ay dhinac walba oo Lubnaan duqeynayso ayaa haddana weeraradu waxay yihiin kuwo aysan horay Israel u qiyaasin, sababo la xiriira inaana horay ururka Xisbullah uusan u weerarin wasaaradda difaaca, balse markan ururka ay u suura gashay inay weeraro ka geystaan, sidoo kalena taliskii guud ee ciidamada Israa'iilna la weeraro. Tani waxay tilmaam ka bixinaysaa weji kale oo dagaal, iyadoo falanqayaashu mar horeba ay tilmaam ka bixinayaan in fariintani ay tahay mid loogu sheegaya Israel in dagaalku uu ku xumaan doono. Iyadoo barnaamijkii maalinimada aad ku maqasheen in Netanyahu uu ka dalbanayo Maraykanka in xal diblomaasiyadeed la raadiyo si loo joojiyo dagaalka Lubnaan, balse ururka Xisbullah iyo hogaankiisa sare uu ka mid yahay xogyaha guud ee dhowaan la doortay Naciim Qaasim waxay ballan qaadeen ilaa Israel ay dagaalka joojinayso, ciidamadeeda kala baxayso xadka Lubnaan iyo marinka Khazaba, in dagaalkan uusan istaagi doonin. Hadduu eebeedmo, waxyaabaha kasoo kordha weeraradan ka dhacay xarunta wasaaradda difaaca Israel ee taliska guud ee ciidamada Israel iyo duqeymaha diyaaradaha iyo gantaalada ee ururka Xisbullah ay ka geysteen gudaha dhulka Israel waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Haddii warar macluumaad dheeraad oo deg deg ay kasoo kordhaanna, sidoo kale waxaad ka heli doontaan barahayga Facebook iyo Telegram. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socotay barteyda Iimaan Jaamaca ee YouTube ayaad la socotaay. Markaana dhinaca iyo Turkiga. Turkiga wuxuu maanta ku dhawaaqay markii ugu horreysay tan iyo markuu dagaalka bilowday inay si dhammaystiran usoo afjareen xiriirkay la lahaayeen Israel. Turkiga wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu muhiimsan ee iskaashiga ganacsigu kala dhexeeyay Israel. Sidoo kalena Turkigu wuxuu la lahaa xiriir diblomaasiyadeed Israel, iyadoo safaaradda Turkiga ay ku taalay Talaabiib, halka Israelna ay safaarad ku lahayd Ankara. Balse madaxweynaha Turkiga ayaa maanta laga soo xigtay inuu xaqiijiyey in maamulkiisa si dhammaystiran usoo afjaray xiriirkii ula lahaa Israel, walow Erdogan uu la kulmay dhaleeceyn badan oo la xiriirta habka u wajahay xiriirka Israel. Ilaa iyo haddana falcelinta laga bixinayo waa inaysan si dhab ah loo qiyaasi karin run sheegista Erdogan xiriirka u jaray dhinaca Israel, sababa la xiriira markii uu Erdogan ku dhawaaqay 2 bilood ka hor in xiriirka ganacsi ee u jareen Israel, waxaa xigtay in la xaqiijiyay in Turkigu si ka badan muddadii hore oo dagaalka Qasa ka horreysay in ay maceeshadiisa ama wadaagiisa ganacsiga Israel iyo Turkiga u dhexeeya inuu saro maray. Isla wararka Turkiga intaynu ka bixina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta wuxuu dib usoo cusboonaysiiyey rajada uu ka qabo in dib loo soo celiyay xiriirkii dalkiisu la lahaa Syria, taasoo muujinaysa inuu weli rajo ka qabo inuu la kulmo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan gacan u fidinay dhanka Syria si ay caadi u noqdaan xiriirku, waxaana aaminsanahay inay tan ay albaabka u furi doonto nabadda iyo xasiloonida dhulka Syria." Wuxuu sidoo kalena u muuqday inuu ka falcelinayay muuqaal ku baahay baraha internetka oo la xiriiray in la arkay Erdogan oo ka maqnaa kursigiisa madaxweynaha Syria Bashaar al Asad uu jeedinayay khudbadii shirkii wadamada Islaamka iyo Carabta ee ka dhacay maalin ka hor Riyaad. Isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi: "Wax fursada uma helin inaan dhegeysto khudbaddii Asad intii lagu jiray xilligii shirkii ka dhacay magaalada Riyaad." Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu horreeyay oo gantaalaha ku qaaday tan iyo bishii Agoosto magaalada Kiev ee xarunta Ukraine, taasoo ku qasabtay dadka deegaanka inay galaan hoyga iyo godadka jidadka tareenada ee metroha loo yaqaanay dhulka hoostiisa ku socda. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa lagu waramayaa inuu sidoo kalena inuu bixiyey dadaal la xiriira Sida uga hortegi lahaa weerarkaas. Laakiin muuqaalo la baahiyey ayaa la arkayay burbur xoog leh oo ka dhashay weeraradan uu Ruushka ku qaaday magaalada Kiev ee xarunta Ukraine, iyadoo la arkayay dhismayaal burburay. Mase jiro khasaare ay kasoo bandhigtay dhinaca Ukraine weeraradan. Sida caadada ah, si lamida Israel, Ruushka iyo Ukraine midkoodna ma si daahfuran uma soo bandhigo khasaaraha ka gaara weerarada isdhaafsadaan. Korontada ayaa sidoo kale la sheegay inay Kiev kusoo laabatay kadib muddo 48 saac ka badan oo khalkhal uu ku yimid markii weeraro ay ka dhaceen gudaha Ukraine ay sabab u noqotay in Kiev ay korontada lumiso. Ugu dambeyntiina, gobolka Gilgit Baltistan ee waqooyiga Bakistan ayaa waxaa ka dhacay shil naxdin leh oo galaaftay nolosha ugu yaraan 18 qof, kadib markii bas ay saarnaayeen 27 qof oo rakaab ah oo lagu casumay aroos uu baskii ku dhacay webiga Indus. Howlgallada baadigoobka ayaa weli sii socda, meydadka iyo kuwa badbaaday ayaana la raadinayaa. Wararka maxalliga ayaa sheegay in baska uu ka leexday buundada Talachi uuna ku dhacay biyaha webiga xilli uu socdaal ku mariyey magaalada Chakwal ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan, halka afhayeenka dowladda Faysal Farqaan uu sheegay in shilkan keliya ee ka badbaaday haweeney, taasina waxaa lagu sheegay inay ahayd aroosadii, waxaana lagu daweynayaa xilligan isbitaal. Barnaamijka habeennimo ayaa intaas inooga ega ood kala socoteen barta YouTube ee Imaan Jaamac. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijyada xiga, waxaynu kaga tegaya sidaas nabadqab, caafimaad qab iyo ammaano Allah.